Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa stuudiyaha TV-ga Universal ee magaalada Muqdisho oo aan anigoo ah Cabdulaahi Axmed Nuur idinkaga soo gudbi doono warkii caalamka. Hase yeeshee intaanan gelin warka, ku soo dhowaada daawadayaal qadara xayeysiina.
Haddaan cadaaladi jirin, nolol ma jirto.
Si loo gaaro nolol iyo nabad, ka qaybgal
hirgelinta cadaalad iyo garsoor madax bannaan.
Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, wararka aan idiin hayno qodobadooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ka dhacday xarunta maxkamadda gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho, xilli muddo hal sana ay ka soo wareegtay markii ciidamo ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen xarunta maxkamadda gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Wafdi uu hogaaminaya guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Rome ee waddanka Talyaaniga. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed oo booqasho ku jooga magaalada Kismaayo ayaa halkaasi kulamo kula qaadanaya waxgaradka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Iyadoo biyo-la-aan xoog leh ay ka jirto qaybo ka mid ah gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa ka dhacay magaalada Cadaado isu soo bax roobdoon oo ay isugu yimaadeen culimaudiinka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaaladaasi. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah in ka badan 60 qof ayaa ku geeriyootay qarax bambaano oo ka dhacay xarun laga raaco basaska oo ku taala magaalada Abuuja ee waddankaasi Nigeria. Daawadayaal, intaasi waxay hayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana waxaad ku soo dhowaataan warkaasi oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa maanta waxa ay ka qayb galeen munaasabad lagu qabtay xarunta maxkamadda gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho, xilli ay muddo hal sana ka soo wareegtay markii 14-kii bishii Abriil ee sanadkii aynu soo dhaafnay ay ciidamo ka tirsan Shabaab markii ugu horreysay weerar toos ay ku qaadeen mid ka mid a xarumaha muhiimka ee dowladda ee magaalada Muqdisho, taasi oo ah xarunta maxkamadda gobolka Banaadir oo fariisin u ahayd maxkamadaha ka jira dalka Soomaaliya. Waryaheena Salmaan Jamaal Siciid ayaa warkan inoo haya.
14-kii Abriil sanadkii hore maanta oo kale waxaa weerar isniidaamin ahay lagu qaaday xarunta maxkamadaha ee gobolka Banaadir. Weerarkaasi ayaa waxaa ku geeriyooday dad isugu jira shaqaale, garsooryaal, dad rayid ah iyo ciidamo ilaalo ka ahaa maxkamadda. Weerarkaasi ayaa haatan waxaa laga joogaa muddo sanada, waxaana maanta xarunta maxkamadda sare lagu qabtay xus loogu baroordiiqayay dadkii ku geeriyooday weerarkaasi, waxaana kasoo qayb galay madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya, wasiirka garsoorka, taliyaasha militariga, asluubta, cirka iyo nabad sugidda qaranka iyo xildhibaano ka socday baarlamaanka Soomaaliya, iyadoona goobta ay ku sugnaayeen garsoorayaal iyo weliba shaqaalaha maxkamadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Madaxdii goobta ka hadashay ayaa ka sheekeeyey dhacdadii xanuunka badneed ee xilligaasi, iyadoona waxaa saameyn ahaysan ku yeelan hawshii maxkamadda sare, waa sida uu goobta uu ka sheegay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Mudane Caydiid Ilka Xanaf.
Intii ka dambeysay, mudane madaxweyne, muxuu ahaa, 14-kii Abril 6000 oo dacwadood baanu galnay, halkaa lagu galay soonka 6000 oo dacwadood ayaa la galay. Marka waxba nama yeelin oo nagama joojin shaqadii aanu qabanaynay, aanu dalka u haynay, qaranka u haynay. Hadda weliba laga yaaba intaas inay gobollada ku wareegsan iyo Banaadir keliya ay tahay. 16,000 oo beridooda go'aan laga wada gaadhay.
Ayaanu 6,000 oo dacwadood oo bilowda go'aan laga gaadhay baan soo maray.
Amniga goobta uu ka socday xuskani ayaa si weyn loo adkeeyey, wax shaqo ahna ma aysan maanta qaban maxkamadaha. Wasiirka wasaaradda garsoorka iyo weliba dastuurka ee xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya, Faarax Cabduqaadir, ayaa ka mid ahaa madaxdii goobta hadallada ka jeediyey.
Maanta maadaama aan xusuustaa joogno, waxa aan jeclahay inaynu dhammaanteen, madaxweyne, halkan aad inagala qayb gasho in loo gurmado cadaaladda, in loo gurmado waa tiirka saddexaad ee dowladnimadu ay ku taagan tahay. Haddii iyada la waayana, tiirarka kale ee dowladnimadu ma dhismayso ama ma istaagayso. Dadka qaar waxay isaga haystaan wasaaradda wasaaradaha ka mida ama xafiis xafiisyada ka mida inuu yahay garsoorka. Garsoorku waa tiirka uu ku taagan yahay dowladnimada, waana meesha haddii waxaynu ay ka hagaagaan waxyaabaha kaloo dhan ay inoo hagaagi doonaan.
Xuska sanad guuradii koowaad ee weerarkii lagu qaaday xarunta maxkamadaha ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa soo gunaanuday madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona ka hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin inuu jiri doono isbeddel lagu samaynayo garsoorka dalka iyo weliba xaaladaha ee haatan ay ku shaqeeyaan garsooryaasha Soomaaliyeed.
Meesha waxaan u malaynaya waqti dheeray joogeen, marka in laga weli karo inaanay dhibsanin qaarkood, dabcan qaar ah, laakiin qaar haddii la yidhaahdo wargedha qor isu dhiibay ee qoriga meelaad soo gaarsiisee, bal markaan Cali iyo Caashaa bal meeshaan ka sii qaaday haddii la yidhaahdo, inay ku qancaan oo aanay u arag, aanay haddana ayagii shalay laga cabanayo oo cabanayo beri haddana inaan la arag oo aanay dhihin cadaalad xumaa lagu sameeyey. Waxa ay xanuunka ay qabaan ayagoo dadaalaya oo cadaalad sameeyey, marka cadaalad xumaa la igu sameeyey ee dadka ay ka soo yeerto, waan hubaa inuu qofkaasi uu dhibsanayo ama ay ku tahay xanuun badan. Marka isagii haddana inaanu muxuu ahay kii kale aanu ku dhihin sidaasoo muxuu ahay. Dabcan sistamka cadaaladdu waa badan yahay, adeega garsoorka iyo dhowrka qofoodoo ah kuma eka, guddoomiyaasha maxkamadaha kala duwan kuma eka, garyaqaan inuu yahay oo muxuu ahay qareen inuu yahay maxkamadda ka dooda kuma eka, meelo badan uu leeyahay.
Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa uga mahad celiyey ciidamada Gaashaan ee sida gaarka ah ee u tababaran ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya, kuwaasoo gacan ka geystay badbaadinta shacab badan oo ku jira xarunta maxkamadaha xilligii weerarka lagu qaadayay sanad hore. Waxaana sidoo kale ciidamadani ay madaxweynuhu ay tusiyeen sawiro laba askari ah oo weerarkaasi ku geeriyooday. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Weli halka aad nagala socotaan waa stuudiyaha TV-ga Universal ee magaalada Muqdisho oo aan idinkaga soo tabinayno warkii caalamka. Markana Jabuuti. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Soomaaliya oo maalmihii u dambeeyey booqasho ku joogay magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti ayaa halkaasi maanta kulan kula qaatay madaxweynaha waddanka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle. Sagal Siciid ayaa warkani magaalada Jabuuti nooga soo dirtay.
Wafdigii ka socday Soomaaliya ee uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka diinta ee maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa saaka waxay heshiis kala seexideen wasiirka diinta, awqaafta iyo dhaqanka Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Aadan Xasan Aadan, kaasoo looga gol lahaa sidii labada wasaaradood ee diinta iyo awqaafta ay isaga kaashan lahaayeen dadka dibindaabyada ku haya diinta Islaamka. Heshiiskaasi labada dhinac ay kala sixideen kadib waxay la kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, waxaana kulankaasi looga hadlayay sii xoojinta xiriirka labada dal iyo sidii layskaga kaashan lahaa arrimaha ammaanka iyo ka hortaga cid walboo dhibaato ku haysa diinta iyo dhaqanka. Haddaba markii uu soo dhammaaday kulankaasi wafdigu ay la qaateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ayaa waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay wasiirka diinta, awqaafta iyo dhaqanka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dhigiisa Soomaaliya.
Madaxweynaha runtii maanta waxay noo ahayd inaanu mahadnaq ugu celinno doorka ay dowladda Jabuuti, madaxweynaha, shacabka Jabuuti iyo xukuumaddu ay ka taagan yihiin arrinta Soomaaliya. Waxaynu wada ogsoonnahay Soomaaliya dhisidda dowladnimadeeda iyo nabaddu inay soo noqoto waxaa kow ka ahaa dowladda Jabuuti oo runtii oo oday u ahaa oo hogaaminayo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Waxaa maanta nala jooga ciidamada Hiil Walaal oo qeyb weyn oo laxaadle ka qaadanaya badbaadada iyo dhiska iyo muxuu ahaa soo celinta nabadda Soomaaliya. Waxaan maanta aada uga sheekaysanay madaxweynaha Kaalintaas sidii loo xoojin lahaa, sidii ay loo laban laabi lahaa awoodda ay runtii ciidamadaasi maanta ay leeyihiin oo uu ballan qaaday madaxweynuhu inuu soo biirin doono. Waxaa kaloo runtii aan ka sheekaysanay boroseska nabadda iyo heshiisiinta ee socota iyo doorka ay dowladda Jabuuti ay ku leedahay oo madaxweynuhu ku hogaaminayo. Waxay ahayd runtii kulan aada u qiimo badan oo aanu arrimaha aanu kusoo gebagabaynay. Ka horna intaanan madaxweynaha uman, waxaanu maanta kala saxiixinay heshiis taariikhiya wasiirka muxuu arrimaha islaamka iyo dhaqanka iyo awqaafta oo ku saabsanaa sidii labada wasaaradood ee arrimaha diinta iyo awqaaftu ay runtii uga wada socon lahaayeen kor u qaadidda diinta islaamka, loona faafin lahaa fikirka saxda ah oo loo baahan yahay runtii in dadka la gaarsiiyo.
Kulanada maanta dhacay iyo kuwii ayaamahan soo socday oo dhan waxay ku salaysnaayeen iskaashiga taariikhiga ee ka dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Soomaaliya. Iskaashigaas oo dhinacyo fara badan leh, ay ka mid yihiin dhinaca dhaqanka, diinta, afka, dhaqaalaha, yani dhinac walba leh. Waxaa dhammaan aan wada ogsoonahay burburkii Soomaaliya kabacdi Jabuuti dee kaalinta ay ku jirtay welina aanay ka bixin, oo ah dib u dhiska Soomaaliya iyo xilka naga saaran oo aan wada ogsoonahay. Intaa marka laga yimaado, waxyaalaha aan ka wada hadalnay ee si gaar uga wada hadalnay waxaa ka mid ahaa oo heshiiskana aan ku saxeexanay in aan dhinac ka wada joogsanno dadka magaxxumada u soo jiidaya diinta islaamka iyo ummadda muslimiinta ahba oo si qaldan u adeegsanaya diinta islaamka.
Sagal Siciid Faarax, Universal TV.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed oo maalmihii u dambeeyey booqasho ku joogay magaalada Kismaayo ayaa maanta halkaasi kulamo kula qaatay waxgaradka magaalada Kismaayo. Wariyaheena Maxamed Cabdi Caynte oo ku sugan magaaladaasi ayaa soo sheegaya in kulamadaasi uu la qaatay ra-iisul wasaaraha qeybaha kala duwan ee waxgaradka ku dhaqan magaalada Kismaayo xoogga lagu saarayey sidii loo wada qayb qaadan lahaa ammaanka iyo horumarka magaalada Kismaayo iyo sidii gudaha magaalada loo soo gelin lahaa ciidamada Barre Hiiraale ee ku sugan duleedka magaalada Kismaayo. Waxaana wariyaheennu uu soo sheegayaa in kulamada ay weli soconayaan, iyadoona la filayo in kulamo noocaana uu maalinta berri la qaato ra-iisul wasaaraha qaar ka mid ah waxgaradka iyo maamulka magaalada Kismaayo. Waxaana ilaa iyo hadda ku sugan duleedka magaalada Kismaayo ciidamo uu hogaaminayo Bare Aadan Shire Hiiraale oo sanadkii lasoo dhaafay magaalada Kismaayo kula dagaalamay ciidamada madaxweynaha ku-meel gaarka ee maamulka Jubba Axmed Madoobe. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta deeq kala duwan gaarsiiyey qaar ka mid ah cisbitaalada waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho, xilli laga deyrinayay xaaladda cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir oo muddooyin ku dambeeyey ay ka baxeen hay-adihii gacanta sii jiray cisbitaalkaasi. Luul Xuseen Cilmi ayaa warkani inoo faahfaahinaysa.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa maanta soo booqday dadka bukaanada ah ee ku jira cisbitaalada Madiina, Banaadir, Keysane iyo Martini, waxaana uu gaarsiiyey deeq lacageed iyo shidaal loogu talagalay dadkaasi dhibaataysan. Kormeerka gudoomiyaha ee cisbitaalada ugu waaweyn magaalada Muqdisho ayaa ujeedkiisa waxa uu ahaa u kuurgelidda xaaladda dhabta ah ay ku sugan yihiin dadkaasi, waxaana ku wehlinayay xildhibaanada dhalinyarada ah ee ku jira baarlamaanka Soomaaliya, gudoomiyaha degmada Warta Nabadda iyo xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir. Duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu warbixino ku saabsan baahiyaha ka jira cisbitaaladaasi iyo xaaladda dadka dhibaataysan ee ku jira uu ka dhageystay mas-uuliyiinta cisbitaaladii uu booqday.
Waxaa kaloo ayadana jirta dhinaca shidaalka. Isbitaalka mar qaarkood 24 saac ayaa qalliimada iyo soconayaan, motooradii marka waa noo yaalaan, jenerataradii. Marka taasna waxaa waaye shidaalkii marka xoogaa cariiri ayaa macnaha naga gala maadaama isbitaalka uu gato.
Oo 150-kaas qofood aan rabnay inaan gaarsiino. Wuxuu noo keenay shidaal isbitaalka baahi weyn u qaba. Isbitaalkan waxaa ku baxa shidaal aad u ballaaran. Maanta shidaalkan wuxuu ka fujinayaa wax weyn oo shaqaalaha xitaa farxad geliya, maxaa yeelay shidaalkan hadduu aan la dhiibin ama waqtigiisa iyo meelaha laga keenayo, mushaaraadka shaqaalaha laga jaraya. Xilliga lagu jirana qof shaqaalaha wixiisa haddii la jaro naxdin gaar ay ku sameynaya, marka bisha dhanaa shaqaynaysa haddii lagu dhawaa lagaa jaraa dhibaato u leeyahay.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab Ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay ballan qaadayaan in cisbitaaladaasi ay ka caawiyaan dhanka shidaalka iyo agabka kale ay u baahan yihiin.
Hadafkuna wuxuu yahay ujeedada inaan u kuur galno bal xaaladda caafimaad uu ku sugan yihiin bukaanka iyo dhaawacyada isbitaalladaas yaalaan, bacdamaa annaga aan muddo hal bil iyo bar aan dhammaynin weli aan magacaabanahay oo xilka aan ku cusubnahay. Xil ayaa naga saaran isbitaallada magaalada iyo xaalkooda siduu yahay iyo baahidooda. Waxaan la kulannay maamulka isbitaalka, khaasatan madaxa caafimaadka iyo mas'uuliyiin kale oo maamulka isbitaalka ka mid ah. Waxaan ka dhegeysanay warbixin. Waxaan soo kormeernay, sidaad arkayseen, qaar ka mid ah bukaanka isbitaalka. Wixii tabarteenna tahay oo aan badnaynin oo maamul hal bil iyo bar jirsaday tabartiisa la eg ayaan bixino oo maaragtay lacag iyo isugu jiro shidaal.
Dhanka kale waxaa goobta ka hadlay Xildhibaan Maxamed Nuux oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka oo sheegay in dadka bukaanada ah ee dhibaataysan xaaladda ay ku sugan yihiin ay u gudbin doonaan Golaha Shacbiga Soomaaliyeed.
Maanta dhan waxaanu la soconnaa waxay tahay waxqabadka in sidii uu yahay loo qabanayo inaan aragno. Guddoomiyaha asagaa nagu tashriifay inaan kala qayb galno booqashadan uu isbitaalada magaalada Muqdisho ugu waaweyn kuwa dawliga uu ku samaynayo. Message-kana waxaan gaadhsiinaynaa shacabka Soomaalidu inay niyad fayoobi iyo wanaagga qofku qabanhayo sida ugu munaasabsan kusoo dhoweeyaan madaxdeenna. Hadda annaga baarlamaanka nahay, madaxda waxbaan u sheegnaa waajibaadkeenna waxaa ka mid a wixii shacabka ka yimaada inaan madaxda u gudbin.
Waa kormeerkii ugu horreeyay ee guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir uu ku booqdo cisbitaalada ugu waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho oo ay ku jiraan boqolaal qof oo ku soo dhaawacmay dagaaladii ka dhacay gobolada dalka Soomaaliya. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Rome ee caasimadda waddanka Talyaaniga, halkaasi oo la filayo inay kulamo kula qaataan xubno ka tirsan dowladda Talyaaniga iyo jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan waddankaasi Talyaaniga. Wariyahena Maxamed Roberto ayaa warkani magaalada Rome inooga soo diray.
Waxaa maanta garoonka diyaaradaha ee Fiumicino magaalada Roma ka soo degay gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo wafdi uu hogaaminayo, kadib markii uu martiqaad rasmi ah uu ka helay dowladda Talyaaniga. Professor Jawaari iyo wafdigiisa waxaa garoonka diyaaradda ee Fiumicino magaalada Roma kusoo dhoweeyey danjiraha dowladda federaalk Soomaaliya u fadhiya dalka Talyaaniga, Jenaraal Muuse Xasan Cabdulle, howlwadeen ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee Roma iyo saraakiil ka socota dowladda Talyaaniga.
Soo dhaweynta wafdigu waxaa kasoo qayb galeen qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada.
Mudane Jawaari iyo wafdigiisa ayaa inta ay ku sugan yihiin dalka Talyaaniga waxa ay kulmo la qaadan doonaan madaxa kala gedisan oo ka tirsan dowladda Talyaaniga, ayagoona booqan doonaan goobo muhiim ah. Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Jawaari iyo wafdigiisa ayaa markii loo galbiyey halkii ay ka degi lahaayeen magaalada Roma waxaa TV-ga Universal ugu warbixiyey safarka gudoomiyaha uu ku yimid dalka Talyaaniga.
Mudan gudoomiye, marka hore kusoo dhawow Roma iyo telefishinka Universal. Waxaan noo warbixisaa socdaalka Talyaaniga ku timid muxuu ku saabsan yahay?
Bismillahi raxmaani raxiim. Wafdigan aan hogaaminayo oo anigii wafdigayga halka aan booqashada aan ku nimid waa waxaa ka dambeeyey martiqaad ay ii fidisay Madan Boldrini oo ah guddoomiyaha baarlamaanka dalka Talyaaniga ah, oo in muddo ahba aan qorsheynayn in maaragta aan is aragno si maaragta aan usoo celino, aan usii meelmarino iskaashiga labada baarlamaan iyo haddii la ku ron yahay iyo dib usoo nooleynta xiriirka Soomaaliya iyo Itaaliya ay lahaayeen dhinaca cooperationaha oo aan isla xoojino, iyo arrimaha siyaasadda iyo arrimaha iskaashiga labada baarlamaan ayaa ugu weyn. Martiqaadkaas ay ii fidisay anoo ka jawaabaya ayaa aniga iyo xildhibaanada golaha shacabka ila socda aan kusoo jawaabnay dacwadaas ay noo fidisay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in guulo fiican laga gaaro arrimaha ay marata arrimaha aan ka hadla wadaadi doono. Waa madax kalena waa la kulmi doonaa, iyagana waa ku dadaalaynaa in arrimahaasi aan Allahu subxaana wa tacaala aan ka barya inuu guulo naga gaarsiiyo.
Culimaudiinka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Cadaado ayaa maanta ka sameeyey magaaladaasi isku soo bax roobdoon ah, xilli biyo-la-aan xoog leh ay ka jiraan deegaano ka mid ah gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Waryaheena Axmed Maxamuud Ow Aadan ayaa warkani magaalada Cadaado nooga soo diray.
Banaanbaxani roob doonta ah ayaa waxaa si wada jira u soo abaabulay culimaudiinka ku dhaqan magaalada Cadaado iyo maamulka Ximan iyo Xeeb, waxaana Alla looga baryayey in raxmadiisa roobka uu ku manaysta addoommadiisa, maadaama lagu guda jiro dabayaaqada jiilaalka. Banaanbaxayaasha ayaa laba ragco oo sunnaa waxa ay ku dukadeen hafaafka hore ee xarunta madaxtooyada, halkaasi oo salaada kadib ay kula hadleen culimaudiinka magaalada Cadaado, kuwaasi oo sheegay in loo baahan yahay in loo noqdo Alle, sidoo kaleetana laga baryo raxmadiisa roobka, maadaama abaar baahsan ay ka jirta qaybo badan oo ka mid ah guud ahaan geyiga Soomaaliya, gaar ahaan gobollada dhexe ee dalka.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegay roobka maaragtay Ilaahay hadduu keenayo cid haysan karta inaan la arag. Ilaahay subxaana wa tacaala caqiidada rasmigaa Ilaahay baa noo sheegay subxaana wa tacaala. Ilaahay roobka asagaa keeni kara, asagaana haysan kara. Maa yaftax illaahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika lahaa. Ilaahay ummaddan hadduu naxariis u furaayo cid ka haysan kartaa ma jirto. Naxariista Ilaahay uu noo sheegay subxaana wa tacaala waxaa ka mid a madarka, waxaa ka mid a caafimaadka, waxaa ka mid a nabadgelyada, waxaa ka mid a dowladda islaamiga, waxaa ka mid a wax alla wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan anfacaya naxariis weyn.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Ximan iyo Xeeb Cabdi Maxamed Suldaan Axmed Nuur oo isna goobta ka hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay dadku inay Alla ka cabsadaan, sidoo kaleetana ay la shaqeeyaan maamulka Ximan iyo Xeeb.
Aan Ilaahay barinno, si wada jir aan Ilaahay u barinno. Ilaahay raxmaadkiisa ha noogu roonaado, mid adduunya mid aakhiraba Ilaahu noogu roonow. Waxaan leeyahay Ximan iyo Xeeb, waxa aad haysataan dad ma wada haysto, waxa aad haystaan dad ma wada haysto. Maamulkaanu wuxuu ku dhisan yahay wada tashi, wada hadal, sida uu ka soo wixii laga soo marayna waa ogtihiin. Sidaa darteed kuwii horay ugu soo dhibtoodayna waxaan leenahay Ilaahay naxariis badan ha ku siiyo. Annaguna Ilaahay ha nala toosiyo, meelaha aan ka qaldanay nala toosiyo. Idin kama maarmayno, taladiinna kama maarano, caqligiinna kama maarano, waxgaradkiina kama maarano, xoolihiinna kama maarano. Waxaan leenahay na toosiya, wax nala qabta.
Deegaano badan oo ka mid ah gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa haatan waxaa ka jira abaar baahsan, taasi oo keentay in dad fara badan ay iskaga barakacaan iskagana guuraan deegaanadii ay ku noolaayeen kadib markii ay waayeen biyo ay isticmaalaan. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Munaasabad ay ku midoobayeen jaamacadaha Hormuud iyo Lincoln oo xarumahooda ku kala yaalaan wadamada Malaysiya iyo Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida warkan mar kale uu ku faahfaahinayo Salmaan Jamaal Siciid.
Munaasabadan ayaa ujeedkeedu waxay ahayd midooda jaamacadaha Hormuud University iyo weliba jaamacadda Lincoln ee ku taala magaalada Kuala Lumpur ee cariga waddankaasi Malaysia. Waxaana madashii midooda jaamacadahani ku sugnaa madaxda labada jaamacadood iyo weliba ardayda wax ka barata jaamacadda Hormuud University ee magaalada Muqdisho. Midooda jaamacadaha ayaa waxa ay tahay sidii ay isaga kaashan lahaayeen bixinta barnaamijyada post graduate oo xilligan inta badan jiilka Soomaaliyeed ay u doontaan qaar ka mid ahi dalalka caalamka oo ay Maleesiyana ay ka mid tahay. Professor Jaylani Cabdulaahi Cismaan waa madaxa jaamacadda Hormuud University, waxauna sheegay in midooda jaamacadahani ay wax badan ay ka faa'iidi doonaan ardayda Soomaaliyeed.
Dear brothers, the University of Hormuud continues to serve as a base and resource for training top professionals for the country. To put this intention into operation, University of Hormuud established Deanship for Postgraduate Studies. Due to the lack or shortage of professionals.
Doctor Amiya Vomig waxa uu ka mid yahay madaxda jaamacadda Lincoln, waxa uuna sheegay in ardayda waxbarashada u aadeysa dalkaasi Malaysia inay hadda wixii ka dambeeya ay post graduate ay ka heli doonaan jaamacadda Hormuuda oo ay bahwadaag ay yihiin.
The students who will be attending the classes, they do not feel that, oh, they are not getting what they should be getting in Malaysia. We will try our best to give you as much as we could do, as we could have done if You were in Malaysia.
Madaxdii goobta ka hadashay ayaa waxaa ka mid ahaa madaxa hay-adda Hormuud Foundation, Cabdulaahi Nuur Cismaan.
Waxbarashada ama ummad kasta inay hormarto oo ay wanaag ay gaarto, waxyaabaha asaasiyaadku ah waa aqoonta. Waad maqlayseen, Malaysia iyo annaga isku waqti ayaan xornimo qaadanay. Markii la fiiriyo maanta meesha aan kala joognay, wax oo la qiyaasi kara maaha. Waxaan noqonay waddan dumay oo wax u dhisan aanay jirin. Waxa lagu soo dhisi karo waddankan oo macnaha dadka kale ee dunida ee annaga naga hormaray macnaha aan ku gaari karnana waa aqoon.
Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Wasiirro iyo culimodiin ka tirsan maamulka Puntland ayaa maanta ka qayb galay munaasabada lagu soo bandhigayey in ka badan 10 ruux oo in muddo ah la xanuunsanaya xanuun dhinaca dhimirka, oo kuwaasi oo hadda bogsooday markii ay daryeel caafimaad ka heleen xarunta lagu daweeyo dadka qaba xanuunada dhinaca dhimirka ee ku taalla duleedka magaalada Garowe. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkani magaalada Garowe nooga soo diray.
Xafladan lagu maamuusayay sanad guuradii 10aad ee kasoo wareegatay wakhtigii dhidibada loo taagay xarunta lagu xanaaneeyo dadka maskixiyan isku buuqsan ee Nasrullaahi oo ku taalla duleedka dhanka bari ee magaalada Garowe, waxaa maanta lagu qabtay xarunta hay-adda cilmi baarista Puntland ee BDRC. Xafladan ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, baarlamaanka, isimo, waxgarad, ganacsato, culimaaudiin iyo qaybaha bulshada rayidka ku dhaqan Garowe. Waxaana lagu soo bandhigay in ka badan 10 ruux oo muddo ku xanuunsanayay xarunta dadka dhimirkala ee Nasrullaahi, kuwaasi oo maanta xarunta ka baxay kadib markii ay dib caafimaadkoodu ay u heleen. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Puntland Ismaaciil Maxamed Warsame oo ka hadlayay madashan ayaa tilmaamay in dowladda madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali looga baahan yahay in kaalmo dhanka dhaqaalaha ah la siiyo xarunta lagu xanaaneeyo dadka maskaxda ka xanuunsan.
Dowladdeenna aynu halkan annagu aanu ka midnahay wasiirada ka nahay, dhaqaalaheeda shacabkeenna canshuur yar oo laga ururiyo oo 80% in ka badan ay qaataan security personnelka, dadka ka shaqeeya amnigu, bay u badan tahay. Laakiin xaq bay ku tahay dowladda ama waajib bay ku tahay, xaqna waa loogu leeyahay inay hay-addan oo kale si loo helo cadaalad bulsho in ay macnaha contribution siiso, ka warhayso, booqato, dhiirigeliso.
Maamulaha xaruntaasi Xaawa Axmed Maxamed Qaylaweyne ayaa bulshada ku dhaqan deegaanada Puntland ku dhiirigelisay in xarunta lagala qayb qaato sidii barnaamijyo wacyigelin ah loogu samayn lahaa dadka ku dhaqan deegaanada Puntland, gaar ahaan kuwa dhimirkooda uu dhiman yahay.
Dhibkan jira ee maskaxiyanka usoo badanayo u wacyigelin karnaa ama uga qaban karnaa waa innaga oo isku tashano oo samayna inaynu min tuula, min baadiye ilaa magaalo aynu ka samayno daraasaad ama aynu ka liisgarayno ama aynu ogaano inta joogta iyo waxa ay u baahan yihiin. Hadba intii la heli karo markaas oo laga daweyn karo xanuunka, diyaar bay Nasrullahi u tahay inay fuliso hawshaas. Ciddii gacan siinaysana way soo dhaweynaysaa, insha Allah bidmillaahi kariim.
Suldaan Siciid Maxamed Garaase oo ka mid ah salaadiinta miisaanka culus ku leh Puntland iyo guud ahaan dalka Soomaaliya ayaa dhankiisa shacabka reer Puntland ugu baaqay inay gunta dhiisha isaga dhigaan sidii ay kaalmooyinka ugu deeqi lahaayeen dadka dhimirkale ee ku jira xarunta Nasrullaahi ee duleedka Garowe.
In shacabka waxa yaroo ay iska qaadaan wax weyn bay noqdaan. Shacabku isagaa cid kasta ka tan weyn. Dowladda waxaa laga yaabaa hal khasnada wax ku jira waxood inay yihiin. Shacabka Ilaahay waa barakeeyey, hantidiisuna waa barakaysan tahay, laakiin in dadkaas culimmada ayuunbaa ugu gacan room baan u malaynayaa. Iyagu indhay leeyihiinoo haddii deeqda siriyo iyo muuqaalba waa lagu bixiyaa, marka toodu waa qaab gaara.
Dalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka mid yahay meelaha lagu tiriyo ee inta badan ay ku nool yihiin dadka maskaxda ka xanuunsan, taasi oo ay saldhig u tahay dhibaatooyinka colaadaha, dhaqaala darida iyo caqabadaha dhanka qoyska ah, iyadoo dhammaan qodobadaasi haddii ay isbiirsadaan laga yaabo inuu qofka isla hadlo. Cumar Maxamed Somane, TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Iyadoo maalmihii u dambeeyey isbedelo lagu sameynaya guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, ayaa goordhowe shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho guddoomiyaha degmada Dayniile waxa uu kaga hadlay xilka qaadis uu ku sameeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Oke ayaa warkan mar kale inoo faahfaahinaya.
Xirey Muxudiin Cumar, guddoomiyaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, oo fiidnimadii caawa warbaahinta shir jaraa'id ugu qabtay magaalada Muqdisho, ayaa shaaciyey in laga qaaday xilkii guddoomiyaha degmada Dayniile oo muddo 10 bilood ah uu soo hayay, isagoona sheegay inuu xilkaasi wareejin doono.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa horta ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan haddana waxaan salaamayaa dowladda Soomaaliya u horreeya madaxweynuhu. Maanta waxaan rabaa inaan sheego oon ummadda Soomaaliyeed u sheego. Horta aniga waxaan ahay guddoomiyihi hore degmada Daynile. Degmada Daynile waa la iga qaaday, waana ku faraxsanahay. Isbeddelkuna inuu dhaco wax wanaagsan waaye, laakiin maxaa muhiimku wuxuu yahay? Muhiimku waxaa waaye in la isweydiiyo horta qofkan maxuu tari karaa, muxuu qaban karaa. Qofka in wax lagu dhibaa fiican, laakiin saaxiibtinimo iyo maaragtay xil laisla jeclaadaaho wax muhiima keeni mayso. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa, dowladda u sheegayaa, Daynile aniga inaan wareejiyo, ninka la keenana aan ku wareejiyo, aana la shaqeeyo diyaar baan u ahay. Laakiin waxaan u sheegayaa dowladda in ay ka fiirsato dadka la bedelayo iyo qaabka loo bedelayo. Waxba soo kordhi mayso. Annaga waxaan rabnaa Xamar inuu ka baxa mugdiga, ee inuu mugdi ku noqdo ma rabno.
Mudane Xiiray, guddoomiyihii hore ee degmada Dayniile, ayaa hoosta ka xariiqay in xilka qaadistiisa iyo xubnihii isaga ka horreeyey ee xilalka laga xayuubiyey ku tilmaamay iskooxoysi mid ku salaysan, waxaana uu ka digay in dalka iyo dadkuba lagu sii wado marinka iminka lagu wado, sida uu warka u yidhi maamulka magaalada Muqdisho.
Siyaasaddu ma naqato gruub iyo xisbi, dalna kuma dhismo oo ku burburaa. Waxaan leeyahay ha laga daayo gruubka iyo xisbiga, ha laga daayo. Haddii la rabo dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed inuu hormaro, ha laga daayo Xamar, ha laga daayo gruubka iyo xisbiga, ha laga daayo. Waxaad moodaa baashu inaysan ahayn Soomaalinimo, inaysan jirin oo gruub iyo xisbi ay tahay. Waxaan dhihi lahay marka gruub ma dhaqo dal, ma dhaqo dadna ma dhaqo. Ha laga daayo dadka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed. Dowladda federaalka waxaan ugu baaqayaa in laga daayo gruubka iyo xisbiga.
Xilka qaadista guddoomiyihii hore ee degmada Dayniile ee caawa uu shaaciyey in xilkii laga qaaday waxa ay ku soo beegmaysaa xilli muddooyinkii ugu dambeeyeyba guddoomiyeyaal dhowr ah oo ka tirsan maamulada degmooyinka gobolka Banaadir xililkii laga qaaday, iyadoona loo magacaabay guddoomiyeyaal cusub. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Kulan lagu taageeraya maamulka Westland ee dhowaan looga dhawaaqay magaalada Beledweyne ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey.
Ujeedka kulanka ay isugu yimaadeen siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, waxgaradka, dhallinyarada, haweenka iyo qaybaha bulshada ku dhaqan caasimadda dalka ee magaalada Muqdisho ayaa ah taageeridda maamul goboleedka Westland ee dhowaan lagaga dhawaaqay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, kaasi oo ka kooban gobolada Hiiraan iyo Bakool. Xubnaha siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, waxgaradka, dhallinyarada iyo haweenka kulanka maanta Muqdisho ku yeeshay ayaa taageeray maamul goboleedka Westland ee dhowaan lagaga dhawaaqay magaalada Beledweyne.
Waxaan maanta taageeraynaa, war saxaafeedna aan u sheegaynaa inaan barnaamijkaas ama maamul goboleedkaas inaan taageerayno ayaan. War ma taageernay? Maasha Allah.
Oo maamul aan samayno oo maamulada ka jira Soomaaliya afarteeda koone maamul ka mid ah aan samaysano ayaan ku dhawaaqnay. Maamulkaas ayaan ku taageeraynaa munaasabaddan maanta loogu yeeray beesha Jijeele, waxgaradkeeda, siyaasiyiinteeda, culamaa udiinkeeda, dumar iyo rag wax ku kala maqan ma jiraan.
Ugu dambayna kulanka ayaa laga soo saaray war saxaafadeed ka hadlaya ujeedooyinka kulanka, waxaana warbaahinta u aqriyey nabadoon Maxamed Aadan Bilow.
Wuxuu ujeeddadiisu yahay in aan taageerno maamulka Westland State ee saldhiggiisu yahay magaalada Beledweyne. Baaqa shirka number 1, waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka iyo dowladaha deriska in ay taageeraan maamulka Westland State si geyga loogu soo dabaalo nabad. 2, ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan ogeysiinaynaa in maamulka uu yahay maamul nabadeed oo aan qolona loola dan lahayn. 3, maamulka Westland State isaga ayaa go'aansan doona maamulka uu isbahaysi la samaysanayo mustaqbalka. 4, beelaha degan gobolka waxaan ugu baaqaynaa in ay ka qayb qaataan maamulka Westland State si looga fogaado fowdo loona helo nabad la wada ilaashanayo. 5, masiirka beesha Jijeele iyo deegaankeedaba waxaa ka talinayo maamulka Westland State. Mahadsanediin.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenyana waxaa lagu qabtay xaflad lagu taageerayey maamulka saddexda gobol ee dhowaan looga dhawaaqay magaalada Baydhabo, sida warkan uu halkaasi nooga soo diray waryaheena Maxamed Xuseen.
Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Koonfur Galbeed ee magaalada Nairobi ayaa lagu taageerayay maamulka saddexda gobol oo madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Maxamed Xaaji Cabdinuur ayaa waxaa kasoo qaybgalay waxgarad, dhalinyaro iyo haween, kuwaasoo ah taageerayaasha maamulkaasi, waxayna ka hadleen sidii loo adkeyn lahaa dhisidda maamulka saddexda gobol ee Koonfur Galbeed, iyagoo dowladda federaalk ee Soomaaliya ka codsaday inay taageerto maamulkaas. Gabagabadii xafladan ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah qabanqaabiyaasha kulankan.
Madeer Cabdinuurkana forsay, laakiin Madeer kamaga dheer ini un aragday taageernan, garab surugnan, wala hiili hoobe un aragday goboda korna haddii Ilaahay era. Marka arrintaasa siin sheegana walowna taan surugni doosu suubisma taageerada Koonfur Galbeed iyo inta surugna lankasta walaaji usi muujisado kor, marka taasa siin sheegana.
Walageyka intana shayni maybu ahaa antuna Soomaalida kumid naqnaan madiinasan lahaa, macnaha Soomaalida maamul badan ka dhisan, maamul kastoo la dhisin dada dhisdeen wal isku dhismi ma jiraan. Maadaama unin saas daraadiya hoogaani hantidaani walkasta mayka biyaane inta unu maamul goboleedka sideeda gobol taageernaan dowladda Soomaali oo madaxweynuhu ku eeyi Asnow Sheekh Mahmud, ra-iisul wasaaruhu ku eeyi Abdiweli Sheekh iyo guddoomiye baarlamaanka Professor Jawaari, dhammaantiyo baarlamaanka, wasiirada dhan walba dowladdaas ku mid ah mayba sheegane oo Soomaali dantiya walba ku quseeyaan oo nabadi ini Soomaaliya ka dhiida ka taliyaw ini sadiidaas gobol isaga dhaqsi badan iyo ka taageeran aqoonsi degdege lakasii.
Dowladdeena dhexe oo uu madaxweynaha uu ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu taageero saddexda gobol, waayo Soomaalidu waa dad isku dhaqan ah, isku diin ah, yacni mana fiicno hal gobol in laba madaxweyne yeeshto. Dowladda waxay dhexdhexaad u tahay ummadda hadday isqabato meesha loo soo noqon lahaa waaye. Marka madaxweynaha waxaa ugu baaqayaa ama ka codsanayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan ugu dhawaaqo taageeridda saddexda gobol.
Horta lankisadiid gobol xel yelitan dagaalame wal xel walbadsay walbeela lataleer hoobada litiwaydaasi sadiidi lutukooka dhawanta dhabsheeleta eebi fadaxininka jarta olewa khaasatan bay dhawjanay uni isku leh reewga isku leh ini laguga gebadama eh.
Maxamed Xuseen Maxamed, Universal TV, Nairobi.
Injineer, dabcan sidaan wada ognahay maanta waxay ku beegantahay 14-ka bisha Abriil, waana sanadkii markii waa sanadkii koowaad ee kasoo wareegtay marka la eego weerarkaasi sanadkii hore maanta oo kale ay ku qaadeen Shabaabku xarunta maxkamadda gobolka Banaadir. Ogaanta dowladdu maxay cashir oo ka baratay weerarkaas?
Cabdulaahi oo aad iyo aad baa u mahadsantahay. Sidoo kale Universal TV aad iyo aad baan uga mahad celinaya fursaddan qaaliga ah. Sida aad maaragtay ama daawadayaashuba u daawadeen xafladda maanta oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha maxkamadda sare Caydiid Cabdulaahi Ilkaxanaf iyo wasiirka garsoorka iyo cadaaladda Faarax Cabdiqaadir Ba iyo mas-uuliyiin kaleba uga qayb galeen, waxay ahayd kow in shacabka lala wadaago muddo sanad ah bal in dowladduna ay cashar ka baratay, in falkaas isaga ah dadkii ku geeriyoodayna aan xusno, u ducayno, xasuusanana, isla markaana aan tusno kooxihii ka dambeeyey falkaas argagixisada inaysan habeeraatay waxba ku guuleysan, maxkamaddii ay weerareen inay weli shaqaynayso, dadkii u istaagay garsoorka iyo cadaaladda Soomaaliya inay weli taagan yihiin oo ay shaqaynayaan.
Dowladdii inay weli ka go'an tahay in maaragtay ay maamulka iyo hay'aduhu inay shaqeeyaan. Marka waa mid la tusayo inaysan waxba ku guuleysan haba yaraatee. Iyo midda muhiimka oo runtii meeshan aad ka aragteen in lagu abaalmarinayay dadkii geesiyaasha ahaa ee Soomaaliyeed ee u gurmaday dadka shacabka ah, badbaadiyey, halis u galay, islamarkaana ku dilay dhammaan kooxii argagixisada ee soo weeraray goobta. Marka maanta maalin taariikhi ah ayay ahayd.
Waay injineer, markaan eegno, ma dhihi karnaa dowladdu iska badaa inay wax ka barato weerarkaasi, taa beddelkeeda waxay samaysay dabacsanaan dhinaca amniga ah oo sababtay in Shabaabku ay mar kale ka faa'iidaystaan arrintaasi, qaadaanna weerar la mida kuwa kii maxkamadda gobolka Banaadir oo ay ku qaadeen xaruntii hay'adda Qaramada Midoobey ee UNDP da, weliba gabagabadiina ay weerareen bishii Febraayo ee sanadkan hadda xaruntii madaxtooyada Villa Soomaaliya?
Runtii maya, waxaa la odhan karaa waxay ahayd falal isqarxis ah, falal dad isku talagalay inay iyaga dhintaan oo ay maaragtay ay adag tahay in qof rabo inuu isaga dhinto in laga hortago. Laakiin intaasba waxaan ilaah mahadiisa in dowladda hay'adaheedii amnigu ay aad iyo aad 24 saac magaalada Muqdishona ka shaqeeyaan, kana howlgalaan, una dhabar adeegeen, una joogaan intaas inay khatarta shacabka ka celiyaan. Waxa aan ka celinayno waxay tahay badbaadinayno waa shacabka. Dowladduna mar walba kama daalayso sidii shacabkaas loo badbaadin lahaa. Waxaan rajaynaynaa kooxahan maaragtay runtii caadaystayna oo waqtigooda hadda gabagaba iska yahay in intooda hartayna ay isku dhiibaan dowladdii, oo dowladduna u ballan qaado ciddii qoriga dhigta ee nabadeynta ogol in lala xaajoonayo, nolosha ay ku jiraan nolol ka fiican la siinayo.
Dabcan waxaa tiri dowladdu dadaalay wadaa oo arrintaasi ammaanka ay ku xoojinayso. Markaan fiirno waxyaabaha dowladdu hadda ay dhinaca amniga iyadoo ay ka duulaysay qabato aan sheegi karno, waxaa ka mid ah inay xirtay waddooyin muhiima oo magaalada ku yaalla qaarkood in la xiray cabsida dhinaca amniga ee ka jirta ee Shabaabka ee laga qabo awgeed. Sidoo kale shakhsiyaad kale iyo weliba hay'ado kale in ayana xirteen waddooyinkii qaar ee magaalada Muqdisho. Marka dowladdu waxay qabatay ma waxay tahay oo amniga ku sugaysa inay waddooyinka xirto, shacabkana lagu adkeeyo isticmaalka waddooyinka magaalada inay guryahooda si nabad u tagaan iyo si fududba?
Maya Cabdullaahi, dowladda waxaa saaran horta mas'uuliyad gaara. Waxay ka saaran tahay shacabkii, waxay ka saaran tahay magaaladii, waxay ka saaran tahay hay'adaha ajaanibta ee nala shaqeeyo. Arrimaha aad ka hadlaysid oo jidadka la xiray iyo runtii wayna dhibaysaa. Shacabkana uma ogolin annaga dariiqa tiri hal maaragtay albaab inuu ka xirnaado. Waxaan rabnaa inaan meel walba u furno. Arrimahaas waa arrimaha oo si hadda kumeel gaara un amniga loo sugayo si looga badbaado khatarta ay kooxahan caadaystay inay shacabka laayaan. Marka tan waxaan dadka u caddaynaynaa inay waxyaalahan waxyaalo kumeel gaara yihiin, waddo xirnaan doontana aysan jirin, waddooyinka dhanna la isku furi doono. Waxaa kaloo mahadda in dowladda aan walaalahana Turki runtii naga saaciday jidadkiina aad iyo aad maaragtay maanta aad arkayso ay noo dhiseen. Iyagoo saas u sameynaya ayaa haddana aragtaa in la weeraro oo aad u dambeysay tii ugu dambeysay. Haddana un kooxahan caadaystayna waxaan leenahay dowladda Turkina waa nala joogta, hawsha waa nala wadaa, dowladda iyo hay'adeedu way shaqaynayaan. Cid u istaagaysa haba yaraatee in maaragtay shacabka wax loo geystana ma jirto. Shacabkiina hadda waa diyaaro, iyagayaaba hadda dhowr jeerna la shaqeeyay hay'adihii amniga. Sida ay ku socoto haday ku socotana shaki igama jiro in ummadda Soomaaliyeed ay cagaheeda ku istaagayso, horumarka weynna ay dadku dareemi doonaan.
Su'aasha ugu dambeysaan ku weydiinaan jiray Yariisow, dowladdu dagaal ay qaaday iyadoo kaashanaysa ciidamada AMISOM toddobaadyada u dambeeyey oo ay magaalooyin dhowra laga qabsaday Shabaabka oo ciidamadaas iskaashanaya ay la wareegeen. Warar ayaa sheegay in Shabaabkii meelahaasi laga saaray ay magaaladii soo galeen. Marka dowladda ka warabal dhinaciina warwarka ay qabtay ku aadan in Shabaabkaasi xoog la sheegay inuu xoog leeyahay magaaladii soo galay oo meelihii laga qabsaday ka soo baxay, in mar kale weerar la mida kii madaxtooyada, kii maxkamadda maanta dabcan baroordiiq loo sameeyey in magaaladu ay ka dhacaan.
Runtii ma filayno, waayo ciidanka amnigu aad iyo aad bay uga tabaabushaysteen ugana howlgaleen arrintaas. Dhammaan jidadka soo gala magaaladan Muqdishona maaragtay aad iyo aad baa loo adkeeyey soo gelitaankii. Annaga waxaan siyaasaddeena waxay tahay Soomaali Soomaali la dagaalayso inay ceeb tahay, Soomaali Soomaali laga dhicinayo laga badbaadinayo inay tahay waxa runtii nagu ah maaragtay cusub. Waxaan doonayna waxay tahay kooxahaas iyaga ah annaga wixii Soomaali ahoo qoriga dhigta nabad rabana inaan diyaar u nahay miiska la fadhiisano, dib heshiisiin iyo nabadeenna lagu gaaro laguna dhammaystiro. Dowladda waxaa ka go'an dhammaan goobaha la xoreeyey. Waad aragteen in wasaaradda arrimaha gudaha ay bilowday xasilintii barnaamijkiisii oo gargaar biniaadanimo dadkii la gaarsiiyey, maamulo kumeel gaara loo sameeyey, Hay'adihii amniga iyo garsoorkana dib loo yagleelay. Ujeeddadana waxay tahay dadku inay dareemaan faa'iidada nabadda, faa'iidada dowladnimada, faa'iidada wadajirka iyo midnimada Soomaaliyeed. Taasna waa tan aan u taagannahay, waana ku taagnaan doonaa insha Allah.
Waayo, aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya ahna la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo isagoo igula sugan stuudiyaha TV-ga Universal ee magaalada Muqdisho iga warramaya bal dowladda waxaa cashir ay ka qaadatay weerarkii sanadkii hore bishii Febraayo lagu qaaday xarunta maxkamadda gobolka Banaadir, oo maanta munaasabad arrintaasi lagu baroordiiqayo lagu qabtay magaalada, ayna ka qayb galeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Markana magaalada London. Magaalada London ee caasimadda waddankaasi Ingiriiska waxaa lagu qabtay xaflada lagu soo dhoweynayey guddoomiyaha ururka mideynta qurba joogta iyo isboortiga Soomaaliyeed, Axmed Nuur Maxamed Xaashi Seyga Ruushka, waxaana xafladaasi ka qayb galay bahweynta isboortiga ee ku dhaqan magaaladaasi London, sida warkan uu inoogu soo diray waryaheena Cabdirashiid Maxamed Nuur Rashka.
Xafladan lagu soo dhaweynayay gudoomiyaha guddiga mideynta qurbajoogta isboortiga ee UK, Axmed Nuur Maxamed Xaashi, oo loo yaqaano Sayga Ruushka, ayaa ka dhacday magaalada London, isagoo booqasho gaaban ku joogay wadankan Ingiriiska, dhawaanahana ku maqnaa wadanka Soomaaliya si uu dhiirigeliyo dhalinyarada ku sugan gudaha wadanka. Haddaba xafladan ayaa waxaa kasoo qeyb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, ciyaartooydii hore, kuwa dhexe iyo weliba haweenka. Dadkii halkaasi iskugu yimid ayaa dhammaantood hambalyo iyo bogaadin u diray Axmed Nuur Maxamed Xaashi Sayga Ruushka waxqabadkiisa ku aadan intii uu ku sugnaa wadanka iyo weliba wadankan Ingiriiska.
Guddigii isku xil saaray inay caawa xafladdan sidaan wacan looga soo qayb galo, waxaana ka mid ahaa raggii soo qabanqaabiyey walaalkeenna Daahir Ciise Bulxan. Ku soo dhowow, Daahir.
Dadweynahan sharafta mudan ee ka soo qayb galay xafladdan casho sharafta ee aan ku soo dhoweynaynay walaalkeen Axmed Nuur Maxamed Xaashi Sayga Ruushka, oo ahaa ninkii runtii isku taxalluujiyey inuu bilaabo London isboortigeeda iyo kii Soomaaliyaba inuu ka shaqeeyo, iskuna xil saaray. Adinka la'aantiinna xafladdan ma samaysanteen runtii.
Howl aad u qiimo badan oo lagu soo dhaweynaya maaragtay Sayga Ruushka. Taas maxayna tusinaysaa maaragtay jaceylka loo qabo madaxda sboortiska, ama Soomaaliya ha ahaadaano ama Ingiriiska ha ahaadaano. Axmed, maxaan ku leenahay soo dhawaaw.
Wuxuu ka mid ahaa raggii isboortiga London ka bilaabay realityga, haddii dibadda la aadayo iyo haddii waddankii xataa la aadayo runtii.
Waddankii idinkaa ka maqan. Waddanka wax uu dhibaato qaba ma laha. Waxaa ka maqan dadkii u dhashay waddanka ayuu u baahan yahay inay tagaan wax ka qabtaan.
Annagoo ku garab taagannahay ani aas eniyo qarash ha noqoto, waxaan rabnaa inaad hormuud noo noqotid waddankii aan waxgelin, at least dad inaan wax siina xataa.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay in caawa isboortigoo iswada barbar fadhiya aan leenahay noogu dadaala sida aan awlaadeenna maskaxda uga kobci lahayn.
Hoosayga Ruushkow, salahaan baa lagu sidaa. Soomaali adiga ka yimid soonahaan jeclayn safar adaado xamaarsamahaaga dhiga.
Isboortiska waa midda keliya Soomaali midaysa ee qabiil aan lahayn ee reer hebel ka reeban tahay. Waxaa aad u xun annagoo UK joogno oo nin walba professionkiisa iyo bariiskiisa ilmihii u raadsanayo, haddana magacii sportska marka laysugu imaado inay khilaaf jirto. No, ma yeeleyno, because hooyooyinana waxaan rabnaa ilmihina noo liidgaraysiin.
Sida aa u soo dhoweyseen kalgaceylka, walaaltinimada, sharafta uu aan awalba aan ogaa aniga 100% gudoomiye Axmed Nuur Maxamed Xaashi inuu mudan yahay.
Shacbi weynihiinna ma aragtay maanta caawa ka soo qayb galay soo dhawayntayda, mana malayn kartid oo ma qiyaasi kara ma aragtay sida arrintayda ay tahay. Sboortiskii maanta garoommadii waa la dhisay, waxyaabo wanaagsan waa la qabtay, inkastoo ma aragtay cayaartooydeena marka dibadaha ay aadayso dhaliilo laga sheegay, dhaliilada laga sheegay ama badinta laga badinayo. Taana waxaa keeni karta meesha inayna garoomo ayna jirin, ay garoomada baaba'san yihiin. Maadaama ay baaba'san yihiin garoomadii, hadde bacaad meel ah ay ku cayaari jireen, meesha bacaadka ay ku cayaaraanna hadde mar walbeeto Ninkii bacaadka ku ciyaaray marka la geeyo garoon international, marka la geeyo guul suu uga keeno wax adagay noqon kartaa. Yani haddii dareen waagii hore uu jiray, dareenkii jiray, waxaan rajaynaynaa mid baaba'o inuu noqdo. Ani mar walbeeto waxaan haystaa Zamzam hadalkeedii ahaa United. Ani waxaan rajaynayaa United inaan ahaano, yani inaanan isxaman.
Waa markii ugu horeysay Axmed Nuur Maxamed Xaashi Sayga Ruushka oo dib ugu soo laabto tan iyo markii dib ugu laabtay wadanka Soomaaliya si uu dhiirigeliyo dhalinyarada qeybaha kala duwan ee isboortiga, isagoona hore ugu tirsanaa qurbajoogta wadankan UK. Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashaashka, Universal TV, waqooyiga London.
Munaasabad loogu baroordiiqaya Allah u naxariistay Shariif Saalax Maxamed oo ka mid ahaa guddigii qorista afka Soomaaliga ayaa lagu qabtay magaalada London ee waddanka Ingiriiska. Warkan waxaa inoo haya waryaheena Cabdirashiid Maxamed Nuur Rashka.
Baroordiiqan lagu sameeyey magaalada London danjire Shariif Saalax Maxamed Cali oo soo noqday madaxii guddiga qorista af Soomaaliga, gudoomiyihii Jaamacadda Ummadda, wasiirkii hidaha iyo tacliinta sare iyo weliba danjirihii Soomaaliya u fadhiya Britain, Itaaliya iyo weliba Jeenaha, iyo isagoo kamid ahaa asaasyaashii akademi goboleedka af Soomaaliga. Kulankan ayaa waxaa lagu casuumay marti sharaf kala duwan, gaar ahaan kuwa ku xeel dheer hirgelinta iyo weliba qorista af Soomaaliga. Hadaladoodina waxaa ka mid ahaa.
Barnaamijka maanta halkan aan ku qabanayno oo ah aan ugu magac darnay xus iyo xusuus, aan ku xusayno kuna xusuusanayno nin bulshada Soomaaliyeed qiimo weyn ku lahaa oo dhowaan naga geeriyooday, waad wada taqaanaan, Ambasador Shariif Saalax Maxamed Cali, Allah u naxariisto.
Ugu horreynta waxaan jeclahay inaan ku bilaabo tacsi magaca Akademiya Goboleedka Af Soomaaliga. Ereyga halgan haddaan isticmaalo ama dadaalkiisu yani ku aadanaa dhinacyo kala duwan. Waxaa ka mid ahaa dhinaca siyaasadda iyo diblomaasiyadda, waxaa ka mid ahaa dhinaca aqoon faafinta, sidii Soomaalidu ay u noqon lahayd dad ummad ka horumarsan, yacni qaran muxuu ahaa hanaqaada.
15-ka Oktoobar waxaa isku wada yimid ururada bulshada, eldariskii, odayaashii, dhalinyaradii, hooyooyinkii iyo dhammaan intii ka kooban tahay bulshada. Isla markii shirka horweynka hoolka halkaas shirka ka dhacayay, isla markii waxaa dadka indhahooda qabtay Shariifka, Shariif Saalax, Ambassador Shariif Saalax, inuu hogaami karo bulshada Soomaaliya oo dhan.
Shariif Saalax, Allah u naxariisto, wuxuu ahaa qaybta loo yaqaano semantikada, gaar ahaan wuxuu caan ku ahaa waxaa loo yaqaano neologism, erey bixinta ayuu caan ku ahaa. Waxaa u fududaa, maadaama afaf badan yaqaanay, inuu erey fudud u helo afafka kaloo qalaad oo uu af Soomaali ku dabaqo uu erey u helo.
Alla subxaanahu watacaala een abuurtay uga baryaynaa Shariif Saalax Danjire ama Ambasador Shariif Saalax Maxamed Cali oo abaal badan gashaday qaranka Soomaaliyeed. Soomaalidu uma abaalguddo ninka abaal gashadaa ee ninkii dilaa ayay taqaanaa horta.
Ninkaas waxaa ka muuqatay astaamaha ummadda. Allah u naxariiste.
Ninka hadduu guul gaaro waxaa lagu gartaa meel badan baa la geeyaa. Ninkii yani Shariif Saalaxna wuxuu ka soo shaqeeyey saddex safaaradood oo heavyweight ah. Marka yani mas-uuliyadda uu mataqaan saddex jeer qabsaday. Anaga dadkeena waxaan yidhahdaa, dabcan qoraal ah ma aha, laakiin waxaan ku tilmaanaa super ambassador. Shariifkana waa soo dhameeyey intaas.
Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashka, Universal TV, London.
Isla wararka magaalada London ayaanu ku guda jirnaa. Waryaheena Cabdirashiid Maxamed Nuur Rashka ayaa sidoo kale ka qayb galay munaasabadda lagu furayey xarun cusub oo shirkadda alaabaha guryaha ee Doctors ee ka furatay magaalada London ee caasimadda waddankaasi Ingiriiska.
Doctors Exclusive waxay idinka furtay dukaankeeda saddexaad xaafadda Dalston oo ka mid ah magaalada London. Dukaankan ayaa waxaa la furay 13-ka bishan Abril ee sanadka 2014-ka.
Doctors ayaa waxay si dhaqso ah u noqotay shirkadda ugu magaca weyn ee wadanka UK, gaar ahaan xagga alaabaha guryaha. Shirkadda Doctors Exclusive ayaa waxay qabatay furitaan caalami ah oo la cajibeen dhammaan dadka kasoo qayb galay furitaankaasi, waxaana kasoo qayb galay madax badan oo kala timid wadanka Turkiga iyo weliba wadankan Ingiriiska, kuwaasoo lagu casuumay xafladda furitaanka dukaankan cusub ee xaafadda Dalston ee magaalada London. Mid ka mid ah madaxda Doctors Exclusive ayaa sheegay in shirkadda Doctors lagu abaalmariyey inay noqdaan shirkadda Turkiska ah, gaar ahaan midda ugu sareysa ee UK xagga alaabaha guryaha, waxayna ka mid noqotay shirkadaha ugu dadaalka badan iyo weliba kuwa uu qiimaha dhimista badan xagga alaabaha guryaha. Waxaana ku faraxsannahay in sanadkan aafurno dukaanka saddexaad ee magaalada London, waxaana sii wadin doonaa inaan sii noqono shirkadda ugu wanaagsan xagga alaabaha guryaha ee sanadka soo socda, ayuu yiri mid ka mid ah madaxda shirkadda Doctors. Doctors ayaa waxaa ka heli kartaa alaabta lagu talagalay guryaha kuwoodii ugu quruxda badnaa, sida jiifka, fadhiyada, alaabaha qadada iyo weliba kuwa xafiisyada. Doctors ayaa waxay ku dadaashaa alaba inay u fududeyso macaamiisheeda sidii alaabtaasi ugu sharxi lahayd guryahooda, ayadoo shirkadan ay qiimo dhimis bilaaran ee u sameyneyso si ay u raaligeliso macaamiisheeda.
Halkan waxaa laga furay Dalston dukaanka la yidhaahdo Dotash Exclusive. Ku soo dhowaada, waxaan nagu soo dhowaynaynaa gacmo furan iyo qiimo jaban.
Doctors ayaa waxay ku caanbaxday inay soo jiidato macaamiisheeda adigoo qaadanaya alaabtii ugu dambeysay ee soo bandhigto shirkadda Doctors, ayagoo wax ribo ah aan ku saarayn. Sidoo kale Doctors ayaa waxay kuu keenaysaa alaabta noocii a qaadato UK meel waliba ka degan tahay si lacag la-aan ah. Cabdirashiid Maxamed Nuur, Cabdirashka, Universal TV, Dalston, London.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo wasaaradda beeraha ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta soo gabagabeeyey olole looga hortegayay in mar kale webiga Shabeelle uu fatahaad ka sameeyo deegaanada hoostaga magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Waryaheena Ismaaciil Cabdulle Sabriye ayaa warkani Jowhar inooga soo diray.
Munaasabadani lagu qabtay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa lagu soo gebagabeynayay mashaariic isugu jirtay carabuurka webiga Shabeelle iyo min 1 hektar in loo falo beeraleyda danyarta ah ee ku nool tuulooyinka hoos yimaada degmooyinka Jowhar iyo Mahaday. Waxaana mashaariicdani fulinayay wasaaradda beeraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, gudoomiyaasha degmooyinka Jowhar iyo Mahaday, waxgarad, culimaudiin iyo gudoomiyaasha tuulooyinka hoos yimaada degmooyinka Jowhar iyo Mahaday. Munaasabadda ayaa waxaa soo qabanqaabiyey kambaniga Furqaan oo ah kambaniga fuliyey in 500 oo qoys oo danyar ah min 1 hektar loo falo. Isuduwaha wasaaradda beeraha gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gudoomiyaha kambaniga Furqaan, Cabdifitaax Macalin Maxamuud, ayaa ugu horeyn goobta ka hadlay, waxa ayna sheegeen inay sii wadayaan taageerada dadka danyarta ah.
Xafladdan waxay ku saabsan tahay xidritaankii mashruuca beeraleyda yaryar oo laga fuliyo degmada Mahada iyo degmada Jowhar. Waxaa hortiina fadhiyo guddoomiye waa guddoomiyaashii tuulooyinka iyo wasaaraddii beeraha oon ugu talagalnay. Anugu waxaan wakiil ka ahaa kambaniga loo xil saaray fulidda shaqadan inuu fuliyo. Waxaad ka warraysaan, wasaaradduna og tahay, maamulka gobolka iyo degmadana uu ogyahay mashruuca waxa uu ahaa. Furqaan waxdanahoo dhaqaalaa inaysan ka raadinaynin, Ilaahayna markhaatiyu ka yahay, wasaaraddiiyo maamulkana markhaatiyay ka yihiin inay dadkeeda iyo dalkeeda iyo deegaankeeda u shaqaysay, u shaqaynaysay.
Salaan kadib, waxaa farxad iyo reereedii ah fadhigan lagu soo afjarayo mashaariicdii ay wasaaradda beeruhu ka waday gobolka Shabeellada Dhexe, khaasatan degmada Jowhar iyo degmada Mahaday. Waxaan aada ugu faraxsannahay qaabka wada shaqaynta ee gobol iyo degmo iyo saraakiisha bahda saxaafadda oo dhammaan howlaheena inta aan wadnay.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gudoomiyaasha degmooyinka Mahaday iyo Jowhar ayaa iyana munaasabada soo gabagabeeyey, waxa ayna u mahad celiyeen wasaaradda beeraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo kambaniga Furqaan.
Waxaan rabaa, maxaa la yidhahdaa, waxaad moodaa Furqaan waxay isku aadisay xaflad aada u qurux badan. Waa mahadsantahay marliina waxay qabatay shaqadeedii. Midda kale, waxay wadaata noo sheegay Cabdifataax, wuxuu yidhi faa'iidoon ma ahayne, dadkan contribution geliyeyna.
Waa suuragal inuusan, maxaa la yidhahdaa, wakiilka Furqaan uusan faa'iide ka doonayn shaqada hadda loo dhiibo, laakiin waa shirkado haddana waa aqaane berrito isleeyahay maad waxaysaa oo wasaaradda beeraha ka saaciday caratuurkii aada ogeydeen meeshuu ka soo bilowday iyo meeshuu ku dhammaaday.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Ismaaciil Baleen, Universal TV, Jowhar.
Markana wararka dibadda. In ka badan 60 qof ayaa ku geeriyootay qarax bambaano oo maanta ka dhacay goob laga raaco basaska oo ku taala magaalada Abuja ee caasimadda waddankaasi Nigeria. Wararka ka imaanaya waddanka Nigeria ayaa sheegaya in qaraxani lagu fuliyey gaari la dhigay goob laga raaco basaska subaxnimadii hore ee maanta, waxaana weerarkaasi inta la ogyahay ku geeriyooday in ka badan 60 qof, iyadoona dad gaaraya 200 oo kalena ay ku dhaawacmeen. Qarax ayaa loo adeegsaday baabuur walxaha qarxa laga soo buuxiyey, waxaana saraakiisha ammaanka ee waddanka Nigeria ay sheegayaan in khasaaraha marba mar ka dambeysa oo soo tarayo. Ilaa hadda ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkan, waxaase loo malaynayaa inay ka dambeeyaan kooxaha Islaamiyiinta ee Boko Haram ee dagaalka kula jira dowladda waddankaasi Nigeria. Waxaana weerarkan uu noqonayaa mid aada u culus marka loo eego weerarada ka dhaca magaalada Abuja ee caasimadda waddankaasi Nigeria. Waxaana qaraxan uu imaanayaa xilli waddanka Nigeria uu sameynayo kobac dhinaca dhaqaalaha, iyadoona la filayo in horumarkaasi dhinaca dhaqaalaha uu sii socdo haddii dowladda Nigeria ay wax ka qabato kooxaha Islaamiyiinta ee dagaalka kala soo horjeeda ee waddankaasi ku dhaqan. Daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabaynaa warkii caalamka oo aad ka daawanayseen stuudiyaha TV-ga Universal ee magaalada Muqdisho. Warka waxaa idii akrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Nuura. Tani intaan warkan mid lamida kulmi doono, waxaa dhammaanteenba idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.